Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare oo socota iyo kulamo siyaasadeed oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax haleelay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya.
Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada ammaanka ee dalka Zambiya oo xiray tahriibyaal Soomaali ah.
Nin hubaysanna waxa uu caruur iyo dumar ku dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Wasiirka batroolka Soomaaliya oo maanta hortegaya xafiiska xeer ilaalinta qaranka si wax looga weydiiyo heshiiskii xirmooyin ka mida shidaalka Soomaaliya.
Ruushka oo gantaallo ku garaacay saldhigyada tareenada ee dalka Ukraine.
Iyo dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalka Faransiiska kadib markii la shaaciyey guusha Emmanuel Macron.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 25-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkayga duhurnimo. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaana soo saaray, anigoo Amaal Yuusuf iyo Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa si wada jira usoo jeedinaya. Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Magaalada Muqdisho oo la filaya in maalinta beri ah oo 26-ka Abriil ay ka dhacdo doorashada guddoonka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay iyo u diyaargarowga doorashada, iyadoo la filayo inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa xalay bandow ku soo rogay garoonka diyaaradaha ilaa xindaabka Xalane, kaasoo ka bilaaban doona 26-ka oo beri ah ilaa 28-ka bishan. Guddiga gaarka ah ee maamulaya doorashada guddoonka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xubno ka mid ahi waxay KN u sheegeen inay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka, taasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayba ka socotay magaalada Muqdisho. Muqdisho oo kulmisay murashaxiin iyo xubno baarlamaan, siyaasiyiin iyo xubno kale oo ku luglay doorashada Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay martigelinaysaa kulamo siyaasadeed xoog leh. Madaxda dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxayna dhammaantood kulamo ay la leeyihiin xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kale xubno murashaxiin ah oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale ayaa Muqdisho ku qaabilaya xubno ka mid a labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Kulamadan oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay xoogeystay ayaa la sheegayaa in hadda waxa ugu weyn ee laga wada hadlaya ay tahay sidii murashax walba uu u dhisi lahaa guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax subaxnimadii hore ee saakay sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya lala eegtay, kaas oo ka dhacay nawaaxiga isgooska Banaadir ee degmada Hodan. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lala beegsaday gaari uu la socday Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed, xilligaas oo uu ka soo baxay xarunta taliska ee Villa Baydhabo. 7 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa ku dhintay qaraxan, waxaana dhaawac uu ka soo gaaray jenaraalka qaraxa lala beegsaday ee Maxamed Xaashi Guuleed. Daqiiqada kadib halka ay mashaqada ka dhacday waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, iyaga oo xiray goobta qaraxa uu ka dhacay. Goobjooga la hadlay warbaahinta ayaa ka warramaya sida ay xilligaasi wax u dhaceen.
Qaraxaa dhacay anuu intii aan arkay waxaa waaye 3 raydoo dhimatay iyo indhayga waxay qabtay 4 askara oo inay dhaawacii dhimashihii ma aqaan iyo 4 dhaawac ah oo si u kala diri ma sheegi karo, laakiin waa 2 saac oo 10 dhiman ah. Marka dadku waa fahmi kartaa oo haddii qarax dhaco qofku waa damaadaya, xataa wararka xataa ma sixi kartid. Waa jira, ha waa jira ambalaasyo badan oo dhalinyaro iyo annaga oo dhalinyaro badan iyo dad badan is abaabulay oo wixii baabuur ambalaas saari karaan saarnay. Kolleyba isbitaal uma raacin, laakiin ambalaaskan saarnay waxaan saari karnay. Wallahi ni oo 3 dhalinyaro waa arkay, isheedu waa qabatay, laakiin askartaana sixi karin oo aan indhaygu sixi karin, laakiin 3 dhalinyaro iyo 4 dhaawaca waa ujeeda indhaygu waa qabteen.
Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya iyo taliska xoogga dalka, kuwaas oo ay uga hadlayaan qaraxii khasaaraha geystay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan.
Iyaga oo tilmaamay inay dileen askar, sidoo kalena ay dhaawaceen jenaraalka ay weerareen. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan waayadan uga dhacayay habeen iyo maalin intaba.
Ciidamada ammaanka ee dalka Zambiya ayaa la sheegay inay xireen tahriibiyaal Soomaali ah oo ku sii jeeday dalka Koonfur Afrika. Maslax Abuubakar Xaaji ayaa Nairobi ka soo warramay.
Wararka ka imaanaya qaybo ka mid a dalka Zambiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku dhibaataysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradooda lagu qiyaasay inay ku dhowdahay 100 ruux, kuwaasi oo isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana tahriib u ahaa dalka Koonfur Afrika, hase ahaatee ciidamada amniga dalkaasi ay gacanta ku dhigeen, iyadoo loo dhaadhiciyey xabsiyo kala duwan oo ku yaala gudaha dalkaasi. Sida wararku ay tilmaamayaan, kooxihii tahriibinayay dhallinyaradan ayaa ballantii uga baxay, islamarkaana meel cidlaa uga tegay, iyadoo ciidamada amniga ay ka war heleen in dadkan sifo sharci darro ah ay gudaha dalkaasi ku soo galeen, ayna doonayeen inay uga sii gudbaan si ay ugu sii aadaan dhinaca Koonfur Afrika, hase ahaatee laga hortegay. Waxaana arrintan xaqiijiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Zambiya, Maxamuud Maxamed Hiiraan, oo dhallinyaradan sheegay in la dayacay, islamarkaana iminka ay ka shaqaynayaan ugu yaraan sidii xaaladoodu ay ula socon lahaayeen. Waxay u badan tahay in dhallinyaradan dib loogu soo celin doono Soomaaliya, islamarkaana dadaalada ugu xooggan ee jaaliyaddu ay waddo waxay tahay in dhibaato aan loo geysan inta xabsiga ay ku jiraan, islamarkaana aysan dareemin dhibaatooyin xagga haraadka iyo gaajada ah, maadaama bil barakaysan oo Ramadaan lagu jiro, ayna u badan yihiin dhallinyaro aad u da'yar oo ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weli wax war ah lagama helin kooxihii tahriibinayay dhallinyaradan in booliiska gacanta ay ku dhigeen iyo in kale. Hase ahaatee, markii in badanba ay dhacdooyinka noocan oo kale ah ay dhacaan, waxay yihiin kuwa ka baxsada sharciga, islamarkaana dhuumaalaysi ku jooga waddan kasta oo ay ka tahriibinayaan dadka u badan dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya in ay arsaaqad u doontaan dalka Koonfur Afrika. Waddankan Zambiya, dalka Mozambique, Uganda, Tanzania iyo Kenya waxay ka mid yihiin waddamada inta badan marinka u ah dadka doonaya inay gaaraan dalka Koonfur Afrika, iyadoo inta badan laga qaado dhallinyarada lacago aad u fara badan, islamarkaana mararka qaar dhibaatooyin noocan oo kale ah ay ku dhacaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waryahayaga Maslax Abuukar Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, siduu warkan kusoo diray Cabdifataax Cali Cumar Tawakal oo Shabeellada Hoose keenan uga soo warama.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay hoobiyaal ku garaaceen degmada Awdheegle ee gobolkan Shabeellada Hoose. Hoobiyaasha ayaa waxa ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah, iyadoona lasoo warinayo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, gabar 8 jir ah ayaa ku geeriyootay, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay warqabadka keeneen ee Shabeellada Hoose u xaqiijiyeen goobjoogyaal ku sugan degmada Awdheegle. Dhanka kale, maamulka degmada oo aan la xiriirnay ayaa noo suuro gelin inaanu faahfaahin dheeraad ah ka helno, walow dadka degmada ay sheegeen in hoobiyaashaasi ay ku soo dhaceen guryo ku yeel nawaaxiga xero ciidan oo ku taala degmada Awdheegle, islamarkaana hoobiyaal ay ku soo garaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale degmada ka soconaya haatan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, howlgallo ay wadaan ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Awdheegle ee gobolkan Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Yahay markaana nin hubaysan ayaa la sheegay in uu magaalada Boosaaso oo xarun ah gobolka Bari ee Puntland oo ku diray qof dumar ah iyo canug yar oo habaryar u ahayd xalay. Magaaladaas ayuuna ka dhacay falkan dilka ah. Ninka hubaysna ayaa saraakiisha ammaanka ee booliiska gobolka Bari waxay ku sheegeen inuu ka tirsan yahay ciidamada ammaanka, laakiin xilligaasi uu cabsanaa amaba uu isticmaalay maanduuriye. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa inuu dadkaasi shacabka ahi rasaasayo, laakiin waxaa sidoo kale jira dad kale oo shacab ah oo rasaasta ninkaasi uu furay wax ku noqday. Saraakiisha ammaanku waxay sheegeen inay ku raajoogaan falkaasi askarigii geystay. Dhinaca kale, isla Puntland, Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa wuxuu maanta guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Mudug, waxaana loo magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ayaa ka mid noqday xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Magacaabista Karaash ayaa ku soo aadaysa iyadoo magaalada Muqdisho uu ku sugan yahay madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo inuu khilaaf u dhexeeya labada mas-uul. Karaash wuxuu maalmo kahor war-saxaafeed oo soo saara ku sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulkaasi, dastuurkan uu u fasaxayo, iyadoo ay soo tarayaan walaaca iyo wararka sheegaya inuu jiro khilaaf xoog leh u dhexeeya Deni oo olole u jooga Muqdisho iyo Karaash oo Puntland ku sugan.
Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa maanta hortegaya xafiiska xeer ilaalinta si wax looga weydiiyey heshiiska shidaalka ee la sheegay inuu la galay shirkada ajaaniba. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed ayaa maanta oo Isniina waxa uu hortegayaa xafiiska xeer ilaalinta qaranka, iyadoo wax laga weydiin doono heshiiskii uu la saxiixday shirkadda Coastline Exploration Unlimited oo ka shaqeysa shidaal qodista. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta qaranka 21-kii bishan ayaa waxaa wasiirka batroolka lagu faray in uu xafiiska hor yimaado 25-ka bishan aan ku guda jirnay Abriil oo maanta ku beegan. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaana wax laga weydiin doonaa heshiiskii uu sheegay in 19-kii Febraayo ee sanadkan uu la galay shirkadda Coastline Exploration. Wasiirka ayaana xilligii uu heshiiska gelaya tilmaamay in madaxweynaha wakhti uu ka dhammaado uu la ogaa heshiiska, islamarkaana lagu qaatay lacag gaaraysa 7 milyan oo dollar oo Maraykan ah. Balse Villa Soomaaliya qoraal ay soo saarta arrintaasi ayay ku dafirtay kululahaanshiyaha Farmaajo ee heshiiskaas. Heshiiska uu wasiirka batroolku sheegay inuu la ogaa madaxweyne Farmaajo uu la galay shirkadda Coastline Exploration Unlimited. Lama ogo go'aanka ka soo bixi kara xafiiska xeer ilaalinta qaranka kaasi oo ku aadan heshiiskan iyo jawaabaha uu bixin doono wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Waxaad dhegeysanaysaan warka duhurnimo ee idaacadda Kulmiye, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Booliiska magaalada Baariis oo xarun u ah dalka Faransiiska ayaa rasaas ku furay gaari la sheegay inuu isku dayay inuu jiiro ciidamada booliiska, waxayna dileen laba qof oo gaariga saarnaa. Sidoo kalena waxaa dhaawacmay qof kale oo ka agdhawaa aaggay wax ka dhaceen. Dalka Faransiiska waxaa ka socda rabshado ay dhigayaan qaar ka mid a muwaadiniinta waddankaas, kuwaasoo diidan natiijada hordhaca ah ay sheegaysa inuu guulaystay madaxweynihii waddankaasi Emmanuel Macron. Warbaahinta gudaha waddanka Faransiiska ayaa sheegay in habeennimadii Axadda oo xal ahayd ay maqleen rasaas ka dhacaysa meelo badan oo magaalada ah, kadibna ay ciidamada ammaanku sheegeen in la toogtay gaari doonaya inuu jiro booliiska. Sidoo kale waxaa la xiray dad badan oo gudaha waddankaasi ku sugnaa, kuwaasi oo rabay inay iyagana waddanka meelo ka mida ka dhigaan banaabaxyo ay ugu soo horjeedaan natiijada Emmanuel Macron.
Ugu dambeyntiina Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay saldhigyo tareena oo dhowr ah oo ku yaala bartamaha iyo galbeedka Ukraine. Mid ka mid a xarumaha madfaca lagu garaacay oo ku taala bariga Lafiif oo ah madaxa gobolka ayaa ku baahiyey telegramkiisa in gantaal uu ku dhacay xarun koronto oo halkaas ku taal abbaare 8:30 xilliga maxalliga. Weli ma jiro xog ku saabsan khasaaraha, ayuu yiri ninkan hadlay. Goobta uu dabku ka kacay oo gantaalku ka dhacay waxaa ku sugnaa ciidamo gurmada oo ku howlan daminta dabkaasi. Muuqaal baraha lasoo geliyay ayaa muujinaya qiiq madow oo kasoo baxaya goobta ay wax ka dhaceen.
Warkii waa naga intaa ee ramada wanaagsan.